Dhafoorka waxaa ii yeelay aniga waa sidaan horgal u karbaasheeyey. Laascaanood iyo SSC Khaatumo lagama qabsan qabiil Dhulbahante la yiraahdo. Dadku inay taa ogaadaan weeye. Qabiil Isaaqoo soo duulay oo iyagoo qabiila oo kusoo duulay Laascaanood qabsadeen ma jirto. Qof kasta oo u dhashay SSC Khaatumo oo kasoo horjeeda jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, isagoo ka hor imaanaya go-aamadii 6 February 2023 iyo axdiga uu ku dhisan yahay maamulka SSC Khaatumo, qodobkiisa koowaad oo sheegaya jiritaanka iyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo, waad maqlaysaan, waxa uu mutaysanayaa xukun dil ah qof kasta oo lagu qabto goob dagaal isagoo ka barbar dagaalamaya cadowga. Dhegeystayaal, soo dhawaada. Halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan sii share garee, meel dheer gaarsii. Qodobadan caawa aan barnaamijka ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah, horta marka koowaad, bushaaro iyo hambaliyo iyo war farxad leh ayaan u sida bulshada reer SSC Khaatumo caawa. Qodobka koowaad weeye, horgaladii ayaa dowladda SSC Khaatumo awaamiir ka soo saartay. Baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa fadhiistay maanta, waxay soo saareen oo ay qalinka ku duugeen xeerkii horgalada. Horgal maxaa laga yeelayaa? Horgalku waa kee? Ka kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo. Qodobka waa faaqidi doonaa. Qodobka labaad, wararka ilaa xalay isoo taraya ayaan iyana xog idinka siinayaa. Arrinta in Israa'iil ay doonaysa in Berbera ay ka samaysato base military, arrintaasna waan ka hadli doonaa insha Allah. Si share garee muuqaalka fadlan, meel dheer gaarsiiya. Horta marka koowaad, dhafoorka waxaa ii yeelay aniga waa sidaan horgal u karbaasheeyey. Hadda ma ogta oo aan ummad badan isku saagnay, ummad badan baan isku nacnay, ummad badan baanu ku kala tagnay. Ha ma ogta? Waayo waa la waayey. Fiiri maanta guusha aynu reer SSC Khaatumo taagan yihiin. Horta goortaynu gaadhna ma garanaysaan? Waa maalintan horgal xabad ku ridna wey. Waa maalin dabaqoodhigii dabadhiifka ahaa ee cadowga jabhadda khawaarijta argixisada SNM u shaqeynayay, maalinta aynu awoodiisa iyo tamartiisa tusnay wey. Maalintaynu guul gaadhnay maalintaas wey. In badan baan arrimaha horgalada ka hadli jiray, bayaamin jiray, dhagarahooda soo bandhigi jiray. Dad badan baa igula coloobay hadda aana ku wada hadlay. Majoritygoodna ma waa dad fara ku tiris oo markaan horgal aan karbaasho ama dhagaraha uu dadka deegaanka ku wado aan waxa weye iftiimiyo, qaar baa u haysaan reer gooniya ama inaan reero gooniya u jeeday. Hadda ma ogta? Marka laakiin wax badan oo aan dhowr sano ka hadlayay, wax badan oo aan ka hadlaba, wax badan oo ka hadlo, doonteeda waa lasoo raacay. Waa kuwa markii dambe waxa weye haddii Alla kuurayay si wada jira horgaladii looga hortagay. Marxalado kala duwan baa lasoo maray. Deegaankeena SSC Khaatumo muddada 15-kaa sano wuxuu crisiska ugu jiray, marka laga reebo midna waa rabaa inaan saxo, Laascaanood iyo SSC Khaatumo lagama qabsan qabiil Dhulbahante la yiraahdo. Dadku inay taa ogaadaan weeye. Qabiil Isaaqoo soo duulay oo iyagoo qabiila oo kusoo duulay Laascaanood qabsadeen ma jirto. Nidaam khawaariija oo argagaxsaa SNM ayaa waxa uu ka qabsaday Laascaanood nidaamkii Puntland ee 98-kii wax lala dhistay. Ma difaacay? Waa maya. Horgalladii soo waday ma laayay oo ma soo afjaray? Oo waxa weeye haddii Alla kuuraya sidii waxa weeye Jaamac Cali Jaamac waxa weye waagii loo weerari jiray ilaa Puntlandnimada la difaacaya, ma loo difaacay? Waa maya wey. Marka horta Dhulbahante Isaaq intii kusoo duulo dhulkooda qabsan kara ma jirto. Hadday Dhulbahante dhulkooda qabsan karaan, Karshaale baa lagu dagaalamay. Weliba Dhulbahanta uusan u dhameen, jifiye Dhulbahanta ka mid ay kula dagaalameen Isaaq iyo huwantoodii, ma ogta? Markaasaa carro Dhulbahanta la qabsan lahaa, laakiin system baa qabsaday. System baana waxa weye hadii la kuran yahay uu ka qabsaday. Horgalkii watay iyo kii haddii alla xagga kasoo jeeday, kii SNM la socday, muhiim maaha. Fardi iyo shaksi beel dhan adeergacli ma matalin. Marka maanta marka aynu guusha gaadhnay, marka aynu midownay, arrintan dadku aad bay iisoo weydiiyeen xeerka horgalada. War muxuu yahay horta horgal? Dadka waa inaan u qeexnaa. Horgal waa kuma? Horgal horta waa kuma? Horgal waxaa ah qofkii kasoo horjeesta jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, inuu dowlad goboleed yahay, inaanu waxa haddii alla taladiisu madax bannaan yahay. Ciddii kasoo horjeesata, meel kasta ha joogtee, ama Muqdisho ha joogto, ama haddii Alla kureeyo Puntland ha joogto, ama Hargeysa ha joogto. Aniga soo Cabaas Madani miyi.
Haddii aan ka soo horjeesto qawaaniinta iyo dastuurka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo jiritaankiisa, xeerarkana way qabanayaan. Dadku hortaas inay fahmaan weye. Baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa cod caqlabiyeedla ku ansixiyey, waxaana la sheegay qodobka labaad qeexitaano ayaa lagu sameeyey. Horgal waxaa loola jeedaa qof, koox, urur ama cid kasta oo u dhashay dowlad goboleedka SSC Khaatumo ku sifooba qodobadan soo socda: taageero u muujiya jabhadda goonigoosodka argagixisada SNM. Waan xusaya dowladda Khaatumo iyo baarlamaankuwa maanta magacii jabhadda ay carabaabeen, jabhad bay ugu yeedhaan, waana jabhad weeye, goonigoosodka jabhadda SNM, iyadoo ay noqon karto taageeradu sidan hoos ku xusan: E ka mid noqoshada ciidanka jabhadda khawaarijta argagixisada ee goonigoosodka SNM. B ka mid noqoshada shaqaalaha jabhadda goonigoosodka jabhadda argagixisada SNM ama u qabto xil siyaasadeed. C duuba muuqaalo ama faafiyo qoraallo uu ku taageerayo jabhadda goonigoosadka ee SNM. D u gudbiya siraha iyo xogta maamulka SSC Khaatumo cadowga. Meesha markaa hadda marka dhawaan ka hadlayay muhiimka tan wey. Haddaba qof kasta oo u dhashay SSC Khaatumo oo kasoo horjeeda jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, isagoo ka hor imaanaya go-aamadii 6 February 2023 iyo axdiga uu ku dhisan yahay maamulka SSC Khaatumo qodobkiisa koowaad oo sheegaya jiritaanka iyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Waad maqlaysaan. Haye, qodobka saddexaad, ciqaabta horgallada iyo dacwad oogista, ciqaabta ay marayaan iyo qaabka dacwad oogista. Qof kastaoo ku sifoobay horgal, haddii la qabto isagoo ka tanaasulin taageerada iyo la shaqeynta jabhadda SNM, waxa uu mutaysanayaa ciqaabahan hoos ku xusan. Kow, waxaa la horkeenaya maxkamad ciidan haddii uu yahay ciidan, maxkamad military baa la horkeenaya. Waxaa la horkeenayaa maxkamad madani ah haddii uu yahay siyaasi, shaqaale rayid ah ama qof aan xil u hayn markaasi. Waxa uu mutaysanayaa xukun dil ah qof kasta oo lagu qabto goob dagaal isagoo ka barbar dagaalamaya cadowga. Naar naar soo qodob. Qodobka kale, wuxuu mutaysanayaa xukun dil ah haddii lagu qabto xaalad aan dagaal ahayn, balse ay jirto cid gaara oo u geystay dil. Tii hore waxa weye mataqaana hadduu dagaal ku jiro dil weeye. Tanna waxa weeye haddaanu dagaal ku jirin laakiin uu dil geystay, waxa weeye waa la xukumaya. Qodobka kale, wuxuu mutaysanayaa xabsi 10 sano ah haddii uu leeyahay darajo ciidanna oo gaadhsan gaashaale wixii ka sarreeya. Qodobka kale, waxa uu mutaysanayaa xabsi 5 ilaa iyo 10 sano ah haddii uu yahay askari dable ama sarkaal aan darajadiisu gaadhsanayn gaashaale. Qodobka ugu dambeeya, wuxuu mutaysanayaa xabsi 10 sannadood ah haddii uu masibkiisa gaadhsan yahay xildhibaan ama wasiir. Intaasaa lagu yidhi baarlamaanka SSC Khaatumo xeerka maanta ay meel marayeen. Waxaa la sugayaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo inuu xeerkan inuu meel mariyo oo waxa weye hadii la kuri qalan ku duugo. Waxaan rajeynaya madaxweynuhu insha Allahu tacala maalmaha soo socota in arrintaasi uu qalin ku duugo. Reer SSC Khaatumo horta waa idin bushaareynaya, hambalyo. Maamulka SSC Khaatumo naf iyo maalba waynu hurra, dhiiggeenii iyo haddii Alla kuuraya nafteenii baynu hurra. Dad waxa weye dalkooda deegaankooda maanta maamulanaya oo waxa weeye horumar gaadhay oo dowladnimahana qaaday maanta iyo hogaamiyaal waxa weye haddii Alla kuuran yahay hogaamiyaal wanaagsan ay hogaanka u hayaan, waxa weye matalaad leh, meel kalaan marti ku ahayn baa tihiin. Waxaad kusoo gaadheen waxa weye waa midnimadaa weye. Waxa marka midnimada dhaawaca, waxa midnimada iyo guusha inuu kafta kuu furmo dhaawaca, waa horgal caadaqaataha oo muddo kooban xukunka jooga oo lagu shaqaysto sidii dameer oo korondhaqlaah, kadibna laaluushi qadaadiic la siiyo. Intaa muddo xileedkiisa waxa weye ayuu haddii Alla kuuran yahay meeshuu danta guud hormarin lahaa dantiisa gaar ahaaneed uu tii guud ka hormarinaya. Ma doonaysaa in aynu dhaxal fiican carruurteena uga tagno? Ma doonaysaa in caruurtaada kafta wanaagsan aad uga tagtid? Ma doonaysaa in aad guusha iyo gobonnimada aad leedahay, tolkayow reer SSC Khaatumo, inaad ku hana qaadaan oo aad dhaxal fiican ka tagtaan?
Maamulkana la shaqeeyo, taageer. Xeerarka horgalladuna waa dhaqangal weeye, saasay ku dhaqangalan. Hadda wixii ka dambeeya horgal waxaa waan idiin qeexay. Horgal waxaa ah qofkii jiritaanka maamulka kasoo horjeesta, dana aan SSC Khaatumahan haddii la kuuriya, waxa weye haddii la kuuriya ka shaqeeya, waa horgal. Xeerarkan aan qabanaya anus Cabaas Madani miyi haddii wax lidi ku ah jiritaanka SSC Khaatumo.